Aniga ninkaas lacala haddii aan masabidahaayo amba aan been ka sheegaayo, dhiigaa jiro oo DNA la dhahaayo. Cunuga caloosheeda ku jiro waa la baaraa, dhiigaa laga baaraa, asagana waa la baaraa. Haddii uu iskeeni waayo, aniga ninkaas anaa dulmiyey. Soomaaliyay, halaygu raadsho meel allaale. Aniga tolkiisa ma aqaan, ehelkiisa ma aqaan, walaalkiis ma aqaan, walaashiis ma aqaan. Inaa igu raadisiin, ii share garaysiin haan u baahanahay. Mana ihi aniga share iyo like iyo maraadiyooyi. Waxaan ahay gabadhii oo daraad soo fariisahaysay oo dhahaysay Sheekh Rusheeye aan uur u leeyahay. Maanta waxaa dhacday in nala handadaayo aniga iyo wiil walaalkee oo askar noola keensaday oo nala raadiyooyo. Aniga waxaa laygu mahriyey California, guriga shaqaalaha qaybta shanaad aa laygu mahriyey. Ninkan xal iyo odayaalo iyo xataa ma ogolo, handadaad iyo xoogoo wataa iyo habaar waa ujeediin. Aniga waxaan ahay gabar Abgaal Ismaane, gabar Hawiye ahaan ahay, asagana shan caleemood waaye. Daahir Calasow, waxaan kaa codsahaa, bilfadlakum, waxaan kaa codsahaa.
Sheekh Rusheeyena waa lambarkiisa la iisoo diray, waa kana codan u duubay, ayadana qoraalkana iisoo dirtay. Hadda WhatsApp groupkan aan saarnaynan ka imaaday. Insha Allah kheyray noqon doontaa.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Maanta waxaan u baahanahay inaan soo bandhigo arrin aan qarso waaye intaan ka badan, murug badan iyo tiiraanyo igu hayso. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, ma hergalo dhibaatada i haysato. Waxaa jirto in la yiraaho Sheekh Rusheeye Yare, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle aa la dhahaa magaciisa runta ah. Marka Sheekh Rusheeye Yaraa loo yaqaanaa, waa nin shiiq aho dadka qur-aan saaro. Waxaan isku barana goobtiisa shaqada oo qur-aan saarka. Cabaar kabacdin xiriira oo aan waa isla xiriirnay, kabacdi xiriir kabacdi waa isnikaaxsanay. Uuraan leeyahay. Ninkii waa Nairobiyan joogaa, asaga waa ka tagay, Dhagaxleeyo oo aastay oo dadka qur-aan saarayay waa kasii tagay. Hadda waxaa maqlay inuu Muqdisho joogo. Uuraan leeyahay markii aan dhahana, taleefonka waa iga qaba waaye. Waana maqan yahay, Nairobi waa ka maqan yahay, taleefonka waa qaba laayahay. Waxaa jirto aniga ninkaas lacala haddii aan masabidahaayo amba aan been ka sheegaayo, dhiigaa jiro oo DNA la dhahaayo. Cunuga caloosheeda ku jiro waa la baaraa, dhiigaa laga baaraa, asagana waa la baaraa. Haddii uu iskeeni waayo, aniga ninkaas anaa dulmiyey. Soomaaliyay, halaygu raadsho meel allaale. Aniga tolkiisa ma aqaan, ehelkiisa ma aqaan, walaalkiis ma aqaan, walaashiis ma aqaan. Inaa igu raadisiin, ii share garaysiin haan u baahanahay. Mana ihi aniga share iyo like iyo maraadiyooyi. TikTokna maanta ka hor ma kasoo hadlin, laakiin maanta daruuf oon ka kabsa waaye ay hayso oon soo hadlooyaa. Marka waxaan rabaa inaa ii share garaysiin oo meel kasta ku share garaysiin, ninkaasna lala socodsiiyo. Ahalkiisa iyo qaraabadiisana ma aqaani. Lambarkii aan ka wacana ma iga qabahaayo. Risaalaan u diray oo fariin qoraaleedaan u diray, ma kasoo jawaabayo. Codaan u duuba, ma kasoo jawaabayo, ma ila hadlaayo. Marka dhibaatadaas ay hayso, waxaan u baahanahay inaa ii share garaysiin, meel allaale meeshay naqataba iigu share garaysiin. Ninkaasna tolkiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa laygu raadsho, asiga laygu raadiyo. Dhibaatadaasa ay hayso. Marka waxaan rabaa. Waxaan ahay gabadhii oo daraad soo fariisahaysay oo dhahaysay Sheekh Rusheeye aan uur u leeyahay. Maanta waxaa dhacday in nala handadaayo aniga iyo wiil walaalkee oo askar noola keensaday oo nala raadiyooyo. Aniga waxaa laygu mahriyey California, guriga shaqaalaha qaybta shanaad aa laygu mahriyey. Ninkan xal iyo odayaalo iyo xataa ma ogolo, handadaad iyo xoogoo wataa iyo habaar waa ujeediin. Aniga waxaan ahay gabar Abgaal Ismaane, gabar Hawiye ahaan ahay, asagana shan caleemood waaye. Daahir Calasow, waxaan kaa codsahaa, bilfadlakum, waxaan kaa codsahaa inaad lay share gareeyo oo Daahir Calasow lay gaarsiiyo fiidiyowgan. Ninka aniga DNA-ka aan sheega xataa sooma qaadan. Waa soo qaadaya sawirkayga, laakiin DNA-ka sooma qaadan. Aniga magaceygoo saddexan Shariifa Abuukar Caliyaa lay dhahaa. DNA-ka sooma qaadan. Handadaadoo wadaa, habaartanoo wadaa, balaayoo wadaa, hortiisousa ka helaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa rabaa marka in lay wada share gareeyo.
Daahir Calasow la gaarsiiyo sheekadan, la gaarsiiyo. Waa nala handadooyaa, askarta oo Kenya noola keensaday, lacagaa noola sheegtooya, xoogaa noola sheegtooya. Aniga walaalkay askaraana raadsooso, waa niila xirahaa la dhahooya, balaayaana haysato. Ninkan xoogoo wataa, markuu askar ka daba wareegaayo iyo balaayo ou ka daba wareegaayo, odayaal xalka galo maxaa loo keeni waaye oo u diidan yahay? Midda kale, DNA-ka muxuu usoo qaadan waayey? Sheekadaydu waa soo qaata, laakiin DNA-ka muxuu usoo qaadan waaye? Maxaa ka reebay? Waxyaalaha lala yaaban yaho mucjisaadka ay kamid tahay. Horta ninkan dhagartiisa gabdhaha Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyo. Shiikh waayaa leeyahay, shaydaan waaye, shiikh ma ahan kaas. Inuu dadka handado oo xoog u sheegto oo yaqaanaa. Arrintayna waxay u gudbaysaa odayaasha Soomaaliyeed oo Xamar joogo. Xamaraana laga arrimi doonaa. Maxamed Jinni Ceejiyo, Sheikh Maxamed Jinni Ceejiyo walaalkiisa Baar Ubaxuu joogaa, dadka ku quraan saara. Aabihiis waa la yaqaanaa, kulli dadkiisa iyo ehelkiisa waa la yaqaanaa. Midda kaleete, Daawle, heer Daawlaa la dhahaa, shan caleemood waaye. Hallay share gareeyo fideogan, Daahir Calasow hallay gaarsiiyo. Bilfadlakum Soomaaliya, waxaan iiga codsadaa Daahir Calasow hallay gaarsiiyo handadaada ay haysato. Ninkii wuxuu keenaba inuu inkiro uurka, igu inkiro nikaaxi, inkiro wax kasta inkiro ou keenye. Askaraan keensaha, askar maxaa la dhahaa? Odayaalaha joogo. DNA-kan waa diiday, sooma qaadan xataa hadalkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan iiga codsaa, aniga ninkaas haddaan nabsaha amba aan been ka sheegay, anay haysataa maanta. Ilaahayna waxaan ka baryay xaqa ballaqtun aan leeyahay, xaqa Ilaahay inuu banaanka keeno. Xaqa waxaa leeyahay madax haddii looga istaago mijahow. Maanta waxaan u furay caddayn inaana been sheegoonin aniga oo inaa ii shargays ii sheergaray. Daahir Calasow ha la gaarsiiyo fideogan. Waxaan u baahanahay Daahir Calasow in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Aniga markii been, aniga ninkaas ma masabidahay, beenna ma ka sheegahay. Nimanka waa buuxaan, nin la-aan ma jirto, niman waa buuxaan. Maxaa u soo qaada waaya nimankaas oo asaga loo soo qaatay? War xiriirkeena shaqaalihiisa waa ogyahay, xiriirkeena iyo shukaansigeena iyo inaa isla soco jirnay shaqaalihiisa waa ogyahay. Shaqaalihiisa wuxuu dhahay naagtaas yaa laysoo gelin, naagtaas halay dantow lahay haddou gaaray. Ninka nina saas ahoo nahaab e waa nahaab oo kadaablow e waaye. Ilaahay ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha muslimaadka. Midda kale waxaan ii sheegayaa, DNA-ka soo hadal qaadi maayo xataa. Odayaalo arrinta inay u fadhiistaan oo xal la raadsho waa diidan yahay. Askaraan keensaa, xoogow noo sheegtooya. Aniyo wiil walaalkeena maanta waa nala handadooya, waa askaraa niila keensaha, waa niila xeraa aa nala dhahooya. Dhibaatadaasaana haysato ummadda muslimiidka ahay. Ha loo share gareeyo Daahir Calasow, bilfadlakum, bilfadlakum, ha loo share gareeyo Daahir Calasow dhibaatadaana haysato. Midda kaleete, unuka waxaa jirto musiibaad oo waxaa jiro saan oo kaleeta aa jiro oo gabdhaha Soomaaliyeed saan loogu handadayo oo dhibaatadan loo geysahayo aa jirto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa xaq ballaqtuna le, xaq feeraha haddii looga istaago, mid madax haddii looga istaago mijahow taagaa. Xaqi asaa dilaacay, xaq asaa feeraha ka dilaaca, xaq isma qariyo. Laakiin waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in xalkan sida ugu degdegta badan oo loo galo. Aniga ninkaas ma masabidaa, nimanna waa buuxan, nin la-aan maa jirto. Markii asaga aan soo qabsahayo oon dhahay ninkaana uurka iga dhala, nin la-aan maa jirto, ma jirto dabcan, nin la-aan ma jirto. Laakiin wax xaqiiqahan sheegooya, aniga ninkaas haddaan nabsahayo maanta anay haysataa, ha ila gadoonto. Habaarkow sheegayana Allaha igu rido haddaan ninkaas aan aniga maanta nabsahayo. Hadda uu suga been iga sheegayana, xasbuna Allah wa nicma alwakiilaan leeyahay. Ilaahan tala saartay, talada Ilaahay ii saaran tahay. Insha Allahu biidnillahi alkariim waa kasoo bixi doontaa asaga iyo dadkiisa, iyo uqubada waxay ku dhici doontaa ciyaalkiisa iyo shaqadiisa, iyo musiibadaas asay kusoo noqon doontaa oo aniga igu hagardaameeyahay oo balaayada oo waa imasabidaha i leeyahay. Aniga uma baahni inaan ninkaas masabito, nimanna waa buuxaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ha lay share gareeyo, bil axsan lakum, ha lay share gareeyo, ha loo diro fiidiyowgan Daahir Calasow, xaqa ha laga soo xisaabtamo. Gaba aniga wejigaygu waa furo, waa ii jeediin. Habarta, habarta, habarta uu leeyahay. Aniga ma Shiikh Rusheeyaan dhali karaa? Dhabankayga waa ujeediin Soomaaliya. Shiikh Rusheeye maan dhali karaa aniga? Waa ujeediin dhabankayga, si fiican u fiirsha. Shiikh Rusheeye ma dhali karaa? Qof dhali karta ma aha, naag habare ma aha. Dhabankayga waa ujeediine nahaabnimadiisa. Habarta, habarta shalaba abaaye macaano u dhahay, maantana habarta uu leeyahay, waa ujeediin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabay, maanta arrin yaab laan ka hadli rabaa oo aniga xataa mucjiso igu ila noqotay markii gabadha ii sheegtay. Gabadhan aa ujeedaan Shariifa la yiraahdaa, waa reer Nairobi waaye. Ninkan aa ujeediina waa Sheekh Rusheeye Yare, qof kastaa yaqaano Sheekh Rusheeye Yare. Gabadhan Soomaaliyeed wuxuu ku sameeyey xiriiraa ka dhexeeyey. Xiriirka kabacdina gabadhii uura u yeelay, uurkiina wuu ku inkiray. Si ay noo sheegtay, iyadana ii sheegtay, ayna ku dhaaran rabto. Gabadha waa isla hadalnay, waxaana hubinaa iri social media ma la imaanayo. Waxaana igu tiri waa dhaaranayaa, weliba cawada 3 saac habeenimo gaaban gabadha live ku ballanna inaan isla soo galno, ay kitaabka Jaamac Qur-aanka soo qaadato, ayna ku dhaarato 14-ka iyo 100-ka in gabadhan uu ninkan uurka u yeelo uuna ku inkiray. Inay ku dhaaranayso cawada kitaab Jaamac ay marayso. Cawada 3 saac baan live ku balamiyey. Maxaa kuu soo horta gabadhaasay ii sheegtay Kenya joogaaya tiri. Sheekh Rusheeye waxay tiri xiriiraa naga dhexeeyey, khudba sira isku qabnay, wabacdeen uurka markuu igu soo baxo waa u sheegay. Waxaana ku iri, "Walaalo, uur baan leeyahay." Wuxuuna igu yiri, "Kuma qabin, mana ku aqaanin." Waxay tiri, run ahaantii aad baan u naxay, waana ka xumaaday tiri. Wuu i handaday tiri, walaalkayga iyo aniga qolaan ku xiranay dhahday. Nairobi aan jooga, iridda kama bixi kariya tiri, meel walbana askara iga raadsanaysa, askartana asaa iisoo diray tiri. Waa sida iyada igu dhahdo oo Ilaahay igu ogayo, kalaam beenaan ku daraynin. Ani gabadha markaan la hadlo waxaan ku yiri, nooy dadka lama aamino 95%. Ninkan nin sheekh baan ku ogeyn, ninkan nin quman baan ku ogeyn. Waayo uu waxaa u samayn kara? Maxaa ku caddayn kartaa inuu ninkan adiga khudbasiro kugu qabay, weliba uur kuu yeelay, uuna kugu inkiray, uuna ku handaday oo Nairobi aad dhexmari lahday? Waxay ugu tiri, waxaan samayn karaa inaan live kula soo galo, kitaabka Jaamac Qur-aanka Ilaahay soo dejiyay aan qaato, gacantana aan geliyo, aana ku dhaarto inuu ninkaa khudbasire igu qabay, uurkana ase i yeelay, iguna inkiray, weliba Nairobi dhexdeedana aan mari la-ay oo xornimo la-aan aan ahay baan ku dhaaranayaa bay tiri Soomaalida hortooda. Marka anigana waxaa arab hadeeba saas tahay, arrinta runa iila ekaato. Waayo kitaabka Jaamac Qur-aanka ciyaar ciyaar ma aha, wax lagu kaftamay, wax lagu ciyaarana ma aha. Gabadha cawada 3 saac habeenimo ama 3 saac iyo bar habeenimo live aan soo galaynaa, meeshaasay noogu dhaaranaysaa. Soomaaliya, gabadha hadday dhaarato ee kitaab marto, ninka Sheekh Rusheeye Yare ah ha lasoo qabto, gabadha xaqeedana ha looga dhiciyo, hana loo xiro gabadhan xornimadeeda dib ha u hesho. Gabadha way dhibaataysan tahay. WhatsAppka igala hadashay, codad wallaahi xasaasiyad leh oo oohin qiiro leh iisoo duubtay. Insha Allah cawada 3 saacna livekaasaa noo balan eh. Insha Allah muuqaalka hadduu soo gaaro, walaale, share garay. Cawada 3 saacna ila soco livekaas insha Allah kamison. Asxaabteeda quruxda badneed, aniga arrinaa loo baahnay inaan faraha la galay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo ogaado gabadhaas oohinteeda ay dhibtay, hadallada iisoo duubtay, qoraaladeeda ay dhibay. Sheekh Rusheeyena waa lambarkiisa la iisoo diray, waa kana codan u duubay, ayadana qoraalkana iisoo dirtay. Haddaan WhatsApp groupkan aan saarnaynan ka imaaday. Insha Allah kheyray noqon doontaa. Caawada 3 saacna waxaan soo wada geli doonaa live. Livekaasna Sheekh Rusheeye xataa insha Allah waxaan rajeynaya inuu soo qabsan doono, uu asagana dhinaciisa ka sheegi doono wixii dhib haysto iyo waxa gabadhan ay ku haysa inay been tahay, gabadhan inay been sheegayso iyo Sheekh Rusheeye inuu been sheegayo. Waxaa la kala ogaanaya liveka cawada ah insha Allah. Saasaa isku ognaa.